Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dalbatay in garsoore Cabdiqawi oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ laga saaro dacwadda dhagaysiga badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama asalkiisu uu yahay Soomaali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ballanqaad cusub u sameeyey madaxda Al-Sunna ee magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo tabashada ay qabaan ururka Al-Sunna ee ku aadan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Axmed Madoobe oo socdaal qarsoodiya ku tegaya magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, si uu codsado garab istaag loo muujiyo maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay dardargelinta howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amray in dhammaanba la joojiyo lacagaha la siin jiray siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo saraakiisha ka tirsan xafiisyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka qayb gashay shir looga hadlayo arrimaha biniaadantinimada oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow daawada, haddaad joogtay wakhtigii salaada, iska haki daawashada warkan, dibna u bilow daawashada warkan kadib markaad soo tukato. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya ayaa dalbatay in garsoore Cabdiqawi oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ laga saaro xilliga la dhageysanayo kiiska badda dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa oo taalla maxkamadda uu asagu madaxweynaha ka yahay. Dowladda Kenya waxay war cusub ka soo saartay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya, kaas oo haatan dacwadiisu ay taallo maxkamadda caalamiga ee adduunka ee ICJ. Kenya ayaa dalbatay in dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya laga saaro garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha ICJ, sidoo kaleetana Soomaali ah. David Makase oo ah guddoomiyaha hay-adda la magac baxday PAF, islamarkaasna sheegtay inay u doodo arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Africa, ayaa tilmaantay in Kenya ay dooneyso in dhegeysiga kiiska badda laga reebo garsoore Cabdiqawi. Hay-adda uu hogaaminayaan koox Kenyana ayaa sheegtay in madaxweynaha maxkamadda ICJ uusan dhexdhexaad ka geli karin kiiska, islamarkaasna ay niyadiisu la jirto Soomaaliya maadaama uu asalkiisu yahay Soomaaliya. Sidoo kaleetana hay-addu waxa ay ku eedeysay Cabdiqawi inuu marar badan goob fagaaraha ka sheegay inuu aada u jecel yahay inay Soomaaliya ku guuleysato kiiska badda. Ugu dambeyntiina David waxa ugu baaqay dowladda Kenya inaysan ka qayb gelin dhageysiga kiiska badda, islamarkaasna ay banaanka ka joogto haddii aan laga saarin dacwadda dhageysigeeda madaxweynaha maxkamadda ICJ. 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Setembar ayaa lagu wadaa in ICJ ay dib u bilowdo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo maxkamadaasi taala. Soomaaliya ayaa iminka ka warsugaysa tallaabooyinka maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliyana rajo weyn ka qabta inay ku guuleysato kiiska badda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaad cusub u sameeyey madaxda Al-Sunna ee magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo tabashada ay ka qabaan dhismaha Galmudug. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa kulan la qaatay madaxda Al-Sunna ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshiiska kula gaartay magaaladaasi. Kulanka waxaa looga hadlay dhismaha Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa tabashada ururka Al-Sunna ay ka qabaan dowladda Soomaaliya qaabka ay wado dhismaha Galmudug. Xubno ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Garaad TV u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ballanqaad cusub u sameeyey madaxda Al-Sunna ee uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre waxa uu Al-Sunna u ballan qaaday in la tixgelin doono rabitaanka Al-Sunna ee ku aadan siyaasadda Galmudug iyo qaabka loo marayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in Al-Sunna ay muhiim u yihiin dhismaha Galmudug, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin ay ku qancinayso ururka Al-Sunna.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kaleeta uu u sheegay mas-uuliyiinta uu la kulmay in dowladda Soomaaliya ay xilal muhiima u magacaabi doonto xubno sarsare oo ka tirsan Al-Sunna, islamarkaasna Galmudug ay ka qeyb qaadan doonaan siyaasadda lagu dhisayo, isagoo sheegay in madaxda Al-Sunna ay isku soo sharaxi karaan xilka madaxtinimada Galmudug. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka jawaabay dalab ku aadanaa in Al-Sunna ay dalbadeen in xildhibaano laga siiyo baarlamanka dowladda goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay door muuqda ka qaataan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Galmudug uu u bandhigayo tabashada ay qabaan Al-Sunna, islamarkaasna uu ka doonayo odayaasha dhaqanka inay ugu deeqaan xildhibaano si iyaga u siiyo, islamarkaasna ugu qanciyo. Balse waxauu sheegay inuusan asagu qaadan karin go-aanka ku aadan in xildhibaano la siiyo, islamarkaasna ay dadka Galmudug beela wax ku qaybsadaan, Al-Sunnana aysan beelaha Galmudug u wada dhammayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Al-Sunna usoo jeediyey inay ka warsugto dadaalada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasna ay dowladiisa ka go-an tahay siday u qancin lahayd ururka ee loola shaqeyn lahayd loona dhammayn lahaa madmadooga soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto waxa u ballan qaaday mas-uuliyiinta uu la kulmay in la dalacsiin doono saraakiisha ururka Al-Sunna qaarkood oo magaalada Muqdisho la keena, islamarkaasna tababar la siinayo. Wuxuuna sheegay inay noqon doonaan hogaamiyaasha ciidamada Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta Galmudug, oo uu sheegay in saraakiisha Al-Sunna la dalacsiin doono, islamarkaasna hoggaan looga dhigi doono kadib markii la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Tilaabadan ayaa timid isagoo ra-iisul wasaaruhu isku dayayo inuu xaliyo cabashooyin muddooyinkii dambeete kasoo yeeraya ururka Al-Sunna ee ku sugan magaaladaasi. Mas-uuliyiinta Al-Sunna ee ka qayb gala kulankaasi waxa iyaguna ra-iisul wasaaraha u sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalka socda, balse ay ka warsugayaan maalmaha soo socda tillaabooyinku qaado si loo xaliyo cabashada ay qabaan. Mas-uuliyiinta ka socda Al-Sunna ayaa soo bandhigay sida ay uga xumaadeen tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku aadan ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo qaabka ay u maamulaysa howlaha doorashooyinka Galmudug, balse iminka xaaladdu ay wanaagsan tahay oo labada dhinac ay isku soo dhawaadeen. Ururka Al-Sunna ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha iyo ujeedkiisa in la dhiso Galmudug loo dhan yahay oo dhammaanba beelaha Galmudug ay kasoo qayb galaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal qarsoodiya ku tegaya wadanka Kenya si uu codsado taageero dheeriya oo la siiyo maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka si weyn uga walaacsan xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo tillaabooyinka qorshaysan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inuu socdaal qarsoodiya ku tago magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, si uu xukuumadda Kenya uga codsado tillaabooyin kalete oo lagu taageerayo maamulkiisa. Agaasimihii horeeta ee mashruuca Geeska Afrika ee hay'adda xasradaha caalamiga ee loo yaqaano International Crisis Group ayaa waxa uu soo qoray islamarkaasna uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna sheegay inuu Axmed Madoobe aada uga caraysan yahay xarigii dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysatay wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Cabdi waxuu sidoo kaleeto uu sheegay in Janan ay shirqooleen ciidamada Itoobiya, islamarkaasna ay u gacan geliyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Axmed Madoobena uu u arko arrintaas inay tahay qorshe ballaaran oo Itoobiya ay kusoo weerarayso kuna qabsanayso Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhowaan booqan doono wadanka Kenya, islamarkaasna uu tegi doono magaalada Nairobi, asagoo halkaasi kulan kula qaadan doono mas-uuliyiinta dalka Kenya, kana codsan doono inay ka gacan siiyaan sidii looga hortagi lahaa weerarada qaawan ay iska kaashanayaan Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa 31-dii bishan Agoosta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku xireen wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo asagoo ka yimid deegaanka Doolow ee gobolka Gedo kuna socday magaalada Addis. Tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay wasiir Janan waxaa soo dhaweeyay hay-adaha u dooda xuquuqda bini-aadanka oo ku sheegay in wasiir Janan uu geystay dembiyo dagaal oo dad laga galay. Tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku xirtay wasiirka amniga waxaa si weyn uga carootay maamulka Jubbaland, oo iyadu sheegtay in tillaabadaasi ay ahayd mid lagu doonayo in lagu dhibaateeyo horumarka deegaanada Jubbaland laguna curyaamiyo dadaalada ay wado xukuumadda Axmed Madoobe. Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay oo magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgelinta kaalmeynta qorshaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Mudane James Swan, isagoo kala hadlana sidii iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay loo sii xoojin lahaa, islamarkaasna loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana waxay labada dhinac isla falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya wuxuu mar kaleeta ku celiyey taageerada dalkiisu u hayo dadaalada Qaramada Midoobay ee ku aadan qorshaha howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay si dhow ula shaqeyn doonto, waxayna dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay ka codsatay inay sii dardargeliso howlaha Qaramada Midoobay ay ka hayso Soomaaliya. Dhanka kaleetana, James Swan, xogayaha oo qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo dardargeli lahaa howlaha Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka hayso, asagoo sheegay inay taageeri doonaan dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto nabadgelyada, dhismaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dib u heshiisiinta. Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqda muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo siyaasad jihaysan oo lagu hagayo dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku dhisan dib u heshiisiin iyo wadahadal. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya labaduba waxay hoosta ka wada xariiqeen in loo baahan yahay, muhiimaduna ay tahay in loo wada shaqeeyo shacabka, islamarkaasna la wada qabto danihii ay labada dhinac kala qaabilsanaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeetay horey u dhaliishay Qaramada Midoobay, waxayna mar ceyriysaa xogayihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, balse markii dambeetay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso magacaabitaanka James Swan. James Swan ayaa ah nin khibrad u leh arrimaha Soomaaliya, wuxuuna markii la magacaabay durbadiba u bilaabay kulamo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa inay ka faa'iidaysato dadaalada James Swan ee ku aadan arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in dhammaanba la joojiyo lacagaha la siiyo xildhibaanada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta taageera dowladda Soomaaliya, lacagtaasoo laga baxsho khasnada dowladda hoose. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa amray in la joojiyo dhammaanba lacagaha la siiyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, taasoo laga baxsho akoonka gobolka Banaadir. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay oo ilo ku dhowna ay warbaahinta la wadaageen Cumar Finish inuu warqad uu soo saaray uu ku amray inaysan jirin qof la siin karo lacagtaasi, taas oo aan ka tirsanayn maamulka gobolka Banaadir, wixii laga baxshan ay ku baxayaan saxiix iyo wadatashi. Sidoo kaleeta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in ballanqaad la-aan aysan jirin qof xafiiska iska imaan kara ama soo booqan kara, waxauna shaqaalaha ku wargeliyay xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kaleete ee ka socda dowladda Soomaaliya markay imaanayaan xafiiska gobolka Banaadir ay ku yimaadaan ballanqaad iyo sidoo kaleeta ka warqab. Dadka aan heli doonin lacagaha gobolka Banaadir oo markii horeeta si joogta u qaadan jiray waxaa ka mid ah xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kaleeto siyaasiyiin ah. Sidoo kaleeta lacagtan uu joojiyey Cumar Filish waxay saameyn doontaa siyaasiyiin dowladda Soomaaliya taageera oo ku sugan hoteelada magaalada Muqdisho, halkaasi hoy u ah, islamarkaasna ay ku qaataan lacago aan ahayn kuwo waddo sharciya soo mara, dowladda Soomaaliyana ay ku siiso difaacitaanka aragtida siyaasadda xukuumadda. Siyaasiyiinta lacagtan ay qaadan jireen waxay markastayta warbaahinta ka difaaci jireen tillaabooyinka ay qaataan dowladda Soomaaliya madaxdeedu, islamarkaasna waxay sheegi jireen in dowladdu ay cagta saartay waddadii wacneed. Balse tilaabadan uu qaaday Cumar Finish ayaa dhabarjab ku noqon doonta siyaasiyiin badan oo dowladda lacag ka qaadan jiray, islamarkaasna lacagtaasi laga saari jiray akoonka gobolka Banaadir. Waa tillaabadii ugu horreysay ee ku aadan la dagaalanka dhanka musuq maasuqa ee uu qaado Cumar Finish tan iyo muddo dhow markii loo magacaabay xilka madaxtinimada maamulka gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi waxaa ka furmay shil ay yeesheen wadamada urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlayay arrimaha la dagaalanka abaaraha iyo nafaqa darrada ka jirta wadamada Geeska Afrika. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda hay'adaha samafalka iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha IGAD, kuwaasoo muddo ku falanqeyn doona xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha iyo nafaqa darrada ee wadamada Geeska Afrika, oo ay Soomaaliya ka tahay qeyb, islamarkaasna Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha abaaraha iyo nafaqa darrada baahsan ay ka jiraan. Doctor Cabdi Jaamac oo ah isku duwaha xafiiska la dagaalanka abaaraha iyo nafaqa darrada ee IGAD ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid muhiim ah oo wadamada Geeska Afrika qaarkood ay iminka abaar ka jiraan, islamarkaasna ay wadamadu ka doodayaan sidii wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu aragtideeda halkaasi ka jeedin doonta, islamarkaasna waxay kaga hadli doontaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo sidai u heli lahayd taageero ku aadan in wax laga qabto arrimaha abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dardar gelinaysay ka qaybgalka shirarka caalamiga oo looga hadlayo arrimaha masiirka wadamada qaaradda Afrika. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulantay guddiga diyaarinaya sharciga doorashooyinka. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Baydhabo ay kulan kula qaateen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga waxa ay gebangabada iyo sidoo kaleeto kulamada ay halkaasi ka wadaanba ay uga gol leeyihiin sida maamulka Koonfur Galbeed uu aragti uga dhiban lahaa hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyo sharciga ay diyaarinayaan. Soo dhoweyn ayaa loo sameeyey xubnahana halkaasi gaare oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna guddiga diyaarinaya dastuurka doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la taageero dadaalada kala duwan ee ku saabsan sameynta dastuurka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta shuruucda doorashooyinka qaranka, Cabdulaahi Xaaji Abuukar, ayaa waxa ugu horreynba uu sheegay in magaalada Baydhabo ay u tageen sidii la tashi ula sameyn lahaayeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ay kala yeelan doonaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka halkaasi ku nool ra'yi ururin ku aadan qaabka loo sameyn karo. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maya, ayaa sidoo kaleeta soo dhoweeyey wafdiga uu la kulmay, islamarkaasna waxauu sheegay in shaqadooda ay gutaan si hufan si Soomaaliya ay u gaarto doorasho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sugaya in guddigan ay si deg dega usoo diyaariyaan sharciga doorashooyinka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhowaan geli rabto doorashooyin, islamarkaasna aysan muuqan hanaankii qof iyo cod ee la filaya inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta guddigana waxay la kulmeen xubnaha ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, waxayna kala hadleen sidii loo sii dardargeli lahaa howlaha ku aadan taageeritaanka guddigooda oo ayagu doonaya inay soo diyaariyaan sharcigii dalka ay doorasha uga dhici lahayd. Si kastaba ha ahaatee, guddigan ayaa ku howlan soo diyaaritaanka sharcigii ku aadanaa qaabka doorashada Soomaaliya iyo sidoo kaleta waddooyinka loo marayo. Guddoonka baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddigani dhowaan u magacaabay inay soo gutaan waajibaadkooda ku aadan inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.